214 qof ayay ICE xireen asbuucii lasoo dhaafay, waxayna ku xireen Columbus, Ohio iyo nawaaxigeeda. Sidaas waxaa yidhi hay-adooyinka u dooda xuquuqul insaanka iyo dadka soo galootiga. ICE waxay qirtay inay xirtay 10 qof oo keliya oo criminals ah oo waddanka dambi ka galay, balse laakiin dad badan oo undocumented ah oo shaqaynayey, canshuur bixinayey, hoteelada ka shaqaynayey, muqaayadaha, warehousada, canshuur bixiyaal ahaa oo maxkamada sugayey oo asylum casekoodii in la dhegaysta ahaa ayay sidoo kale raafeen. Dadkan jinsiyadooyin badan kala duwan iskugu jiraan: Soomaali, Mexican, Hindi, Honduras, Guatemala. Marka tirada rasmiga hay'ad ayaa soo bandhigtay, joornaalka weyne Columbus Dispatch ayaana soo qoray 214 qof in ICE ku xirtay Columbus iyo nawaaxigeeday asbuuci lasoo dhaafay. ICE hadda holiday Christmaska waa laga soo baxay. Shalay gelinkii dambe ayay Columbus shaqa ka bilaabeen, saakana way wadaan. Halays ilaa dhalinyaro, hala taxadaro, hala foojignaado, albaabka ha furin, banaankana ha u soo bixin. Iceout.org kala soco dhaqdhaqaaqa ICE, social mediana kala soco. Qofka hadduu undocumented yahay, xaq uu leeyahay maxkamadiisa, judicial processkiisii inuu sugo asoo bannaanka joogo, shaqaysanayo oo canshuur bixiyaa. Waa xuquuq ee dowladda Maraykanka siisay. Marka laakiin ICE ayada sharci walba way ku tumanaysaa oo qof walbay aragto, ama dembi ha galo ama yuusa gelin, oo waddanka aan sharci ku joogin, way xirayaan. Dhalinyaro, marka hala taxadaro. ICE way joogtaa, ma maqno, shaqadii mar kale ku soo laabatay. Hala taxadaro, bannaanka aadin, gurigaaga xiro, is ilaalina, albaabkan ha ka furin qof aadan aqoonin. Ammaanaa lah.